In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aaway dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno Ilaahayo weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmaroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii wadaadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, soo maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not. Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaanaa. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
نورت دربي، شكرا شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.
6 ama 5 ilaa 6 qarni ayaa lagu tilmaamaa inay maamulayeen dhulalkaasi qaybo badan oo ka mid ah. Walidaalik waa maxay? Kadib baa markii khilaafa alislaamiya ay burburtay, dowladdii Cuthmaaniyiintu, ayay waxay hoos tageen xukunkii shuuciga ahaa ee Itixaada Soviet ama Sovietkii ayay hoos tageen. Wabitaali kadib ayaa waxaa bilaabmatay inay iyaga naftirkooda ay aqaliye isku beddelaan, wa ilaa markoodii hore islaamkoodii waa xoogganaa. Intaasi waxay ahayd qaybo ka mid ah islaamka iyo Yurub siduu ku yahay. Yurub islaamku kuma cusba, ama qarbigoo dhanba islaamku kuma cusba, maxaa yeelay dowladdii islaamiga ahayd ee Andalus ka dhisnayd, Andalus waa dhulkan Sbain iyo Portugal iyo halkaa weeye. Islaamku wuxuu soo galay ama uu inuu ku beermo uu bilaabmay sanadii hijriga ahayd 92 markay hijriga ay ahayd, yacni miilaadigu waxay ka dhigan tahay 711-kii miilaadiga markii uu ahaa ayuu islaamku Andalus uu soo galay. Ilaa wuxuu ay ka talinayeen oo hadba ay ku weynaanayeen ilaa laga gaaro sanadii 897-dii hijriga, oo markaasi ahayd qarnigii 15aad ee miilaadiga. Intaasoo dhan Andalus ama Sbain iyo Portugal islaamka markaasi si xooggan uga talinaya. Cabdiraxmaan Addaakhil iyo ta'siiskii dowla alamawiya fi Alandalus waa macruuf taariikhdu. Wa min huna Yurub xadaaradeedu waxayba ku qotontaa ama ay ku fadhidaaba khibradii iyo waaye aragnimadii ay halkaa ka soo qaateen. Wabittaali qofka muslimka ee Yurub ku nool inuu dareemaba ma aha minority-nimo, inuu dareemaba ma ahaba inuu ku cusub yahay, maxaa yeelay taariikhdaasi mushriqa ah ayay leeyihiin muslimiinta markaasi ee ku noolaa halkaa ku noolaa. Marka walidaalik inuu qofku dareemo ma aha inuu ku yahay halkaasi, inuu ku dareemo culayska in ama laga tiro badan yahay iyo inuu dareemo ma aha. Ayib, aan u nimaanno haatan ama qarniyadan cusub sideebay muslimiintu ku soo galeen dhulalkan. Waxaa la tilmaamaa qarnigii 19aad markii dhulalkii muslimiintu isticmaarkii iyo gumaystihii uu degay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo meelo ay gumaysi uu dhacay, ayaa waxaa dhacday in waddamo badan laga soo hijrooday, iyadoo caburiskaasi laga soo cararayo waddamadan markaa westiga ama galbeedku in la soo galay. Kadib dagaaladii ehliga ahaa ama xuruubtii Khaliijka ka dhacay, xarb alkhaliij iyo dagaaladii Soomaaliya iyo Ciraaq iyo waddamo badan ka dhacay, ayaa haddana sababtay kacdoonnadan iyo waxa la midka ahi. Ayib, maadaama marka sidaasi muslimiintu ay u soo haajireen, horena ay qayb ugu lahaayeen inayba dhex joogaan waddamada muslimiinta ama gaalada ah inay dhex joogaan, waxaa dhacday soo dhowayntu iyo iska caabintu labadaba inay isbarbar socdeen. Axsaabta qaarkood ee loo yimid waddamadan loo yimid waa axsaabta bidixda ama dhexe ee cunsuriyaddu ay ku yar tahay, calmaaniyaddu iyo xadaaraduna ay ku badan tahay, inay noocan ma ay u muujiyeen soo dhowayn dadka muslimiinta ahi in la aqbali karo. Waxaa barbar socday kooxaha ama xisbiyada midigta ah ee xagjirka ah ee inta badan cunsuriyadda ku dhisan iyo midabta koorku oo iska caabinaya ee diidanaa muslimiintaasi in la soo dhowaysto ama laisdhex galo. Ilaa haatanna way jiraan oo waad la socotaan, marba qola kor noqoto, marna qola ayaa hoos u dhacda. Walidaalik cilladda ugu wacanna waa maxay? Sida uu tilmaamayo nin cilmi baaris ku sameeyey muslimiinta Yurub, Doctor Xadaad la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay qarbigu ama galbeedku islaamku waxay u arkaan diinta keli ah ee loolan la geli karta ee suuragal ay tahay inay ka saramarto xadaarada qarbiga ah. Wabitaali waa cabsida keli ah ee xadaaro wadata ee markaa challenge ku samayn karta waddamada. Wabitaali walaalayaal, iyadoo ay jiraan raqma xisbiyadaasi midigta ah, iyadoo ay jiraan oo muslimiinta aan jecleen, haddana waxaa saaciday jiritaanka muslimiinta waddamadani inay sii jiraan dhowr sababood. Sababta koowaad, tirada muslimiinta oo aad u badanayso.
Hadday tahay taranka ay tarmayaan, ilmaha ay dhalayaan, ama tirada mar walba ay ku soo gelayaan, fi isdiyaadin mustamir, ziyaado kororsiimo ayay ku jirtaa oo way badanaysaa. Taa marka waxay keentay in ay yihiin dad aan la inkiri karin wujuudkooda. Qodobka labaad waa qawaaniinta ay waddamadan ay degsadeen ee marar badan ama dhinacyo badanba cadaalad ku dhisan marka la eego ee xuquuqda qofka fardiga uu leeyahay iyo xorriyaadkiisa in loo ilaaliyo, iyaduna qayb bay ka ahayd in markaa muslimiintu ay helaan waxay u baahnaayeen. Waxaa qayb ka ah oo la odhan karaa ee iskudaygii lagu guuldaraystay ee in la cirib tiro Yurubtii muslimiinta ahayd, sida Bosna iyo Herseg, Bosnia iyo Herzegovina, waa tii dagaallo lagu qaaday, boqolaal kun ay ku dhammaadeen oo maxay lagu markaasi isirtirayey muslimkii dhulkaa ku noolaa, waa suuroobi weysay. Wabitaali iyadoo taariikhda iyo tajaaribtaasna laga shidaal qaadanayo, muslimku waddamadani wuxuu noqday quwad ku nool ama mujtamacaad bulsho ka mida bulshooyinka ku nool. Intaa marka walaalayaal hordhac hadday tahay, waxaa muhiima waddamadan waa la soo galay, wujuudkeennina waa jira, cid inkiri kartana ma laha. Laakiin qaybaha aan ku joogno waa sidee? Sharaa'ixda ama qaybaha kala duwan ee bulshooyinka soo haajiray waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qayb waxaa weeyey qaybta loo yaqaano muruqmaalka. Muruqmaalka waa nimanka xoogsatada ah ee tacliin diini iyo mid maadiyo badan midna aanan lahayn, ee noloshu iyo duruuftu ay halkani ku soo jarrabtay inay yimaadaan, nolol maalmeedkooda iyo quutulyoomkoodana ciirsada oo soo saarta. Guruub waa guruubkaasi. Guruubkaasi waxaa lagu tilmaamaa dadka haajira iyaga ugu badan, weliba mujtamaceenna Soomaaliyeed gaar ahaan iyo mujtamaca muslimiintaba iyagaa ugu badan. Haddaad fiiriso dadkii horeo soo galay ee ama dadka yimid oo dhan, intooda badan waxay u badan yihiin kategoriga ama qaybta ayay ku jiraan oo ah dad xoogsataa, muruqmaalah, tacliim badanna aan lahayn. Waxaa lagu tilmaamaa inay weli dhaqankoodii ku dheggan yihiin, weli inay ku sii dambayso soomaalinimadii iyo xaniinkii ama ay u qabaan hilowga dalkii hooyo ay u qabaan ayaa weli ku sii badan. Waxaa lagu tilmaamaa fawaa'iddii ay keeneen inay soo kordhiyeen masaajido, meelo lagu tukado, meelo community centers ay dadku isugu yimaadaan. Waa horumarka ay soo kordhiyeen. Innaga kelina ma ahee, mujtamacaadka haajiray oo dhan way nagala mid ayay yihiin gruubka noocaasa inay faa'iidooyinka ay keeneen. Laakiin laga sugi mayo intaa wax ka badan, odayada intaa wax ka badan laga sugi mayo, waana ku mahadsan yihiin. Waxoogaha lagu badbaaday oo fiican waa la soo maray, waa 25kii sano ee hadda burburka lagu jiray ee qaxa waddamadan lagu joogay, waa inta hadda la hoos harsanayo wey. Ayib, waxaa lagu tilmaamaa gruubkaasi in xirxirnaansho badan ay ku jirto, sababta ugu weynna ay tahay luqada ama caa'iq luqawiga. Waxay dhahaan waa language barrier, yacni caqabad horka imaad waxaa ka hor yimid, luqadii baa ka hor timid oo waxaysan fahmi karin luqadihii dadkii loo yimid. Wabitaali dad eerigo'ana oo gooni u xirxiran ayay u badan yihiin ama ay noqdeenba, maca annahu ay fawaa'id badan ay soo kordhiyeen, laakiin mujtamacay u yimaadeen saamayn kumaysan samaynin, wax badan kamaysan bedelin, horumar badanna kumaysan soo kordhin. Gruubkaasi walaalayaal waxaad mooddaa casrigoodii inuu soo dhammaanayo, laakiin uma haysanno weli in casrigoodii uu soo dhammaanayo. Waana meelaha u baahan inaan si fiican isku dul taagno haddii aan nahay muslimiinta qurbaha timid ama Soomaalida gaar ahaan qurbaha timid haddaan nahay, inaan isdul taagno. Jiilkaasi waa jiil sii inqiraadaya, wuu dabar go'ayaa. Maxaa yeelay sunnada Ilaahay baaba sida ahba, qolo markay muddo jirto waa maxay, gabow baa ku yimaado. Gabowgaasi waa gabow wuxuu isugu jiraa jismi ah oo muuqaalkoodii buu ka muuqanaya, gabow caqli ayaa ku yimaado, gabow waxa ku yimaado horumar iyo waxtar ah, dhinac kasta waa ka gaboobaya. Qolada waa qolo noocaas. Qolada xigta waa gruubka lagu tilmaamo aqoon-yahanka ama dadka ee dabaqada dhexe ee dhaqaalaha iyo tacliinta lahaa. Waa qaybihii soo haajiray qaybo ka mida, laakiin mujtamaceenna Soomaaliyeed waxaa la odhan karaa maba ku jiraan, ama hadday ku jiraan waa ku yar yihiin. Ummadaha kale waad ku arkaysaa, dad baa waddamadan waxay u soo aadeen Inay jaamacaadku barayaal iyo macallimiin ka noqdaan, inay sharikaad waaweyn oo ganacsiga waddamadan ay ka furtaan, wabitaali guruubada noocaasa way ku tarmi jireen. Laakiin innagu markaad dib u eegto, guruubo noocaasa maba jiraan baa la odhan karaa. Hadday hadda bilowdeenna waa dad aad u tira yar, nisbada ay yihiinna waa nisbo la xadidi karo. Waxaa looga fadhiyey gurubada noocaasa inay soo kordhiyaan waxaan loo yaqaano itixaadaat atulaabiya ama ururada ardayda oo saamayn xooggan ku sameeya ama isbedello xooggan caalamka ku sameeya. Dalalkoo dhan ururada ardaydu waa ururo powerful ah, laga baqo, saamaynna leh. Waxaa looga fadhiyey inay soo kordhiyaan maraakiis ka tatawursan kuwan hadda ay guruubkii hore ay soo kordhiyeen. Waxaa looga fadhiyey inay ganacsi iyo sharikaad waaweyn ay keenaan. Waxaa looga fadhiyey naqaabaat, maxaa la yidhaha, qaanuuniya, looyaro waa maxay u doodaya, u difaacaya xuquuqda dadka muslimiinta ama Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyey. Gruubkaasna waxaa la odhan karaa dadyowga kale waa leeyihiin. Haddaad u fiirisaan Hindida, ee nimankan shibhil qaar alhindiya ka yimid ee dhulalka Ingiriiska iyo ku badan, way leeyihiin, waa dabaqada dhexe ee aqoon-yahan badan bay leeyihiin oo waxa weeye ganacsato badan bay leeyihiin. Walidaalika way sugeen wujuudkoodii iyo sugnaanshahoodii. Innaga Soomaali ahaan inaan isweydiinno, ma leenahay dabaqada mase ma lihin? Qiimayntaydu ma lihin? Hadday jiraan hadda inay bilbilaabanayaanna, aqoontaasi waa number aad u tira yar. Gruubka saddexaad, walaalayaal, ee soo haajiray waa gruubka cusub, generationka waddamadan ku dhashay ama ku koray. Waxaa la odhan karaa hadda jiilkii saddexaad ayaa bilaabmaya Soomaalidu. Ilan jiilkii koowaad waa aabbayaashii iyo hooyooyinkii, ilmihii ay wateen ee waddamadan ku barbaarayna waa jiilkoodii labaad. Jiilkii saddexaadna ilmihii halkan ku barbaaray ee ilmo sii dhalay waan haynaa hadda. Jiilkii saddexaad baa la marayaa. Guruubadaasi waxaa lagu tilmaamaa, tilmaamta ugu xoogganee la siiyo, inay yihiin dad dareen ah qaba in waddamadan ay u yimaadeen waddankoodii uu yahay, waddan ka dambeeyana uusan jirin. Walidaalik waxaa ku jira kala go' iyaga iyo dhulkoodii hooyo. Sababta ugu weynna ay tahay luqadii. Waxay lumiyeen luqata tawaasul, luqadii xiriirka keenaysay, isku xirnaanshaha iyo wada socodka keenaysay ee afkii hooye ahaa ayaa lumay ama waaba ku yaryahayba. Wabitaali cuqda nafsiya ku dhalanayso inuusan mujtamacaasi xiriir la lahayn, mujtamacan uu u yimidna uu afahmayana xiriir fiican uu la leeyahay. Waxay dareemayaan iskuulaadkii ay wax ku baranayeen ama xarumihii ay wax ku baranayeen, haddii laga soo bilaabo xadaanada ama bayvakotiga ama daycareka ilaa laga gaaro iskuulka sare ilaa jaamacaddu, afka uu wax ku baranayo waa afaf qalaadwa. Afkiisa hooyana waxaa laga yaabaa gurigii iyo mujtamacii iyo bulshadii dhexdiisana inuu daciif ku yahay. Guruubada noocaasaahi waa guruubo marka iyaguna ee culturekii iyo dhaqankii ka fogaaday, luqadii ka fogaaday hooyo. Waxay ka fogaadeen sidii oo kale diintii oo waxyaalaha ugu khatarsana oo qofkani maba dareemayaba diintani ahmiyadda ay u leedahay, qiimaha ay ugu fadhido ma dareemayo. Guruubkaasi waa guruubka saddexaad. Haddaan la daba qabanin balaan ama khitadooyin iyo waxyaalo istraatiijiyada haddaan loo samayninna, laga yaabo in ay si toosa u milmaan, waana kooxda ugu badan ee milmaya. Bilowgeedii iyo ififaalaheediina way bilaabmatay. Walidaalik dadkan loo soo haajira, walaalayaal, ama loo yimid ee martida loo yahay dhulalkani, daraasaadka ay sameeyeen iyo cilmi baaristu waxay ku qotontaa cilmi baaris aad daqiiq u ah. Sugi mayaan aabbahan iyo hooyadan yimid inay wax ka beddelaan, sugi mayaan ilmaha waxoogaha isagoo yar la keenay ama odagii oo tabar leh iyo hooyadii oo tabar leh ay saamayn ku lahayeen, sugi mayaan. Laakiin waxay doonayaan midhaha jiilka saddexaad iyo jiilka afaraad midhahoodii in la goosto. Innaguna wax inooga qorshaysan ama wax inooga tabaabushaysan ma jiraan. Gruubka afaraad aan ku khatimayo guruubadan waddamadan u soo haajiray noocyadooda waa jiilka loo yaqaano muslimiinta asal Yurub ah ee soo islaamay. Dacwadeennu iyo dadkan aan u nimid waxay ahaan lahayd inaan wax u faa'iideyno, inaan wax u biirinno qiimigan islaamka iyo diintan wanaagsan ee samaaxada iyo wanaagga iyo horumarka ku dhisan, inaan la sheergarayno, la wadaagno, dad badan soo islaaminno ayay ahayd. Walidaalika dadyowgaasi wuxuu ahaan lahaa dad muslimiinta soo haajiray lagu xisaabiyo garab taagan, maxaa yeelay waa miro ka dhashay iyaga, iyagaa islaamiyey, iyagaa tababaray, iyaga ayaa soo saaray, wabitaali iyagaa lagu tirin lahaa. Laakiin waxaad mooddaa.
Kuma wajahna dacwadeennu ama juhdiga aan bixinayna inaan xoog gelinno dacwata hayri almuslimiin, dadka muslimiinta aanan ahayn inaan soo islaaminno ama aan wax ku yeelanno ama dadkani aan wax uga tagno, inooguma jirto ajandaha. Wabittaali afafkeenna oo dhan waa Soomaali, waxaan wax isugu sheegna waa Soomaali. Kii yaraa mar dhow oo aan dhalnay ee jiilka saddexaad ahaa isna wuxuu ku biiri doonaa muslimiinta cusub, isna ina fahmi mayo. Soo ma jeedid? Wax looga tabaabushaystay iyo qorshana ma jiro. Jiilka ee afaraad ee muslimiinta ah waxay khatar ugu jiraan inay noqdaan muslimiinta fahanka khaldan wata, ama ha noqdo markaasi fahankoodu inuusan ku dhisnayn Qur-aanka iyo sunnaha, ama ha noqdo xagjirnimo dhinac xun ay u bataan ama dhinac kaleoo ka badbadiisa ay u bataan, halis bay ugu jiraan. Maxaa yeelay qofku marka uu soo islaamo, islaamkiina uu ku cusub yahay, uusan helin diin adag, uusan helin cid hagaysa, uusan helin ciduu sheekh iyo qudwo ka dhiganaya, ciduu afahmaya uu ka boganaya cilmigiisa marka aysan jirin, waxaa dhalanayso inuu Googleka Sheekh Google inuu sheekh callaamaha uu noqdo. Wax walba waa gelinayaa. Weli waa ku ibtilaysan yihiinoo iyagu cilmi baaristaa la baray inay wax walba ay baaraan. Wuxuu ku leeyahay waa ka gungaaraya, anaa soo ogaanayo. War diintan liskama ogaado ee waxay u baahan tahay in cilmi iyo sheekh iyo aad u yeelato qudwo. Walidaalika guruubka afaraadna iyaguna waan dayacnay. Isku soo duuduub, waxa inoo badbaaday waa guruubkii ugu horreeyey odayaasha ahaa, hooyooyinkii aabbayaasha ahaa. Guruubbadii xigayna halis ayay qarka u saaran yihiin, calaa shafaa xufratin min annaar, oo haddaan laga gaarinna ay khatarteedu ay leedahay. Walaalayaal, muslimiinta waddamadan timid waxay waajahayaan taxadiyaad fara badan, culaysyo fara badan oo tacliinta iyo waxbarashada khusaysa, oo arrimaha bulshada la xidhiirta, oo arrimaha meydiyaha la xidhiirta, oo arrimaha cunnada iyo ganacsiga iyo xalaalkii la xidhiirta. Dhinac kasto waxay ka waajahayaan challenges ayaa hortaagan. Ilaa waddamada qaarkood ee Oroba Sharqiya aan ka sheekeynaynay, waddamada bari, Yurubta bari, ilaa la gaarsiiyey markii laga takhallusayey identitygooda ama hawiyada ay sitaan, waxaa la gaarsiiyey magaca xataa in lala dagaalamo, oo Maxamed iyo Cali iyo Cabdi iyo maujeeda Jaamac iyo Faarax iyo magac islaam laga dhadhansanayo xataa in laga takhalluso. Ma la socotaan innagu naftirkeennu inay nagu bilaabatay oo iskuulaadka dhallinyarta dhigata ama jaamacaduhu way garanayaan, magacyo kale isugu yeeraan. Soo saas ma aha? Magacyo kale la isugu yeeraan, magaciiba horay iyo gadaal baa laga goynayaa. Magac wuxuu u ekaanayaa reer galbeed buu u ekaanayaa, magacii muslimkaaba la garan maya. Jiilkaasi guryaha qaarkood baa xataa laisugu wacaa hadda magacyadii noocaas ahaa. Idan walaalayaal, taxadigu ama challengigu waa badan yahay. Waxaa nasiib darro laakiina dadkii soo guuray ee soo haajiray inay u qaybsameen saddex nooc. Saddexda nooc waxaan ka wadaa qaabkay ula jaan qaadi lahaayeen waddamadani. Saddex guruub unbaa la kala noqday. Qolo u qaadatay reer magaalnimo iyo horumar iyo adduun iyo aakhiraba in reer galbeed ay hayaan, wabitaali irdaha iyo meel walboo dhan waa furteen. Nimankaasi waa nimanka infitaaxiyiinta loo yaqaano, liberaliyiinta. Wax walboo dhan waa aqbalaya, khayr iyo shar oo dhanna waa maxay faraqyada laga buuxsaday. Guruub kale walaalayaal waa guruubka isxirxiray, iscaburiyey, u qaatay waddamadan waxa yaalloo dhan inay shar yihiin. Irdaha iyo daaqadaha ayay xirteen, wax walboo dhanna cuqdad iyo shoog bay ka qaadeen. Waa nimanka loo yaqaano inkhilaaqiyiinta, isolated ayay noqdeen, dad iyagana gooni u soocan. Qolada badbaaday waa qolada saddexaad ee sidata waxaanaan u naqaano shaqshaqa ama haadiyaha ama masafta ama caanamiirka, ku kala miirayaan waxa xun iyo waxa wanaagsan. Gurubada noocaasa ee fahansan waxna wanaag inay leeyihiin oo waddamadan loogu yimid, waxna inay xun yihiin ay tahay in laga fogaado, kuwa ayaa ah kuwa badbaaday, waana nambar aad u yar. Wabitaali dadku saddexdaa qaybood unbay u qaybsan yihiin iyo afartii qaybood oo aan soo sheegnay. Qof walba markaa miraayadda ha isku fiiriyo, noocee baad ku jirtaa? Afartii guruub, qof walba guruubkuu ku jiro waa is yaqaanaa. Saddexdan guruubna, guruubka aad ku jirto wax walboo dhan ma wanaag baad u haysataa, mase wax walboo dhan shar baad u haysataa, mase wax kuu kala miisaaman iyo qodobo aad wax ku kala sooci karto oo cad ayaa jira? Waxyaalaha walaalayaal loo baahan yahay waxaa ka mid ah Ghuluwiga in laiska daayo, oo ah dadkaa aan tilmaamnay laba gurub waa extreme, qolana waa dhexdhexaad. Qolada wax walba shar u qaadatay waa extreme weeye, waa xag jir. Qolada wax walba khayr u qaadatayna waa xag jir. Qoladan kala miiraysana waa qolada wasadka ku jirto. Walidaalika laa taglu fii shayin min alumuuri waqtasid, kilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu. Shayna ghuluwi ha ku samaynin, ha ku talax tegin, maxaa yeelay labada gees waa labada daraf, labada extreme waa wax la dhaleeceeyo, waa wax aad u cun. Walidalik nin kalaa odhanaya: calayka biawsaati alumuuri fainaha najaah. Waxaad qabsataa dhexdhexda, iyada ayaa midda lagu badbaado. Ummaddanna waa ummat wasat, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Rabbi wuxuu leeyahy waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah oo ummadaha u dhexaysa, khayrka iyo sharta kala garanaya, wax kala sooci kara. Ibnulqayim calayhi raxmat ullah maruu tilmaamayey wuxuu tilmaamay diintan aan haysanno, diinta Ilaahay, bayna alghaali fiihi waaljaafi canh, waxay u dhexaysaa qof ka badbadiyey oo buunbuuniyey iyo qof ka gaabshay. Ku talax tegana sax ma aha, ka gaabintuna sax ma aha. Ayib, wuxuu tilmaamay wakhayru nnaas annamata alawsat, dadkuna waxaa ugu khayr badan guruubka ugu dhexdhexaadsan, guruubkaasi ayaa ugu fiican ee ka fogaaday labada dhinac ama labada hareeraha. Ayib, wuxuu tilmaamay aafaadka iyo mushkiladuhu inta badanba waxay ku dhacdaa qofka hareeraha jooga. Hadda maalan tusaale ahaan, haddii laa qadar Allah, Ilaahay ma qadara mana ka dhigo, hadday bele noo soo dhacdo hadda, xaggee baa laiska soo galaa? Soo dhinacyada ma ah, hareeraha laga yimaadaa. Mar walba qofka hareeraha fadhiya wuxuu curdo iyo khatar u yahay, halistuu khatar u yahay, laakiin qofka dhexda fadhiya waa fii ma'man, waa ilaalsan yahay, wuxuu ku ilaalsan yahay hareerahaas ayaa ilaalinaya. Aafada iyo mushkiladu dhinacyada markay soo dhaafto, dhexdu mar dambe ayay soo gaaraan. Wabittaali marka laga sheekeynaya ciidamada markay jabayaan ama guulaysanayaan, ciidanka laga qabsado taliska, talisku waa dhexda wey, waa xarunta santarka ah ee laga hogaamiyo. Haddii laga qabsado ciidankaasi waa ku daayey, waa ciidan jabay oo burburay wey. Sidoo kale qofka muslimkaa haddii dhexdhexaysigii laga qabsado, oo Ilaahay uu ku tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa halaagsamaya oo wuxuu noqonayaa hareeraha mid socda ayuu noqonaya. Xadiiskii Abu Daawuud iyo Nisaa'i ay soo saareen fi sunan, Axmedna, Imaam Axmedna musnadkiisa, raxima allahu jamiican, Micdaan ibni Abi Talxata Alyacmuri ayaa laga warinaya, wuxuu odhanayaa: qaala lii Abudardaa'i ayna maskanuk? Abudardaa ayaa wuxuu igu yidhi, war xaggee baad degan tahay oo deegaankaagu waa xaggee? Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, fii qaryatin duuna Xims, tuulo ka sukaysa ama u dhow magaalada Xims, waa meeshan hadda la halaagaya ee Suuriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo dhibka ha ka qaado iyaga iyo waddamada muslimiinta oo dhanba, amni iyo istiqraarna Allaha ku soo celiyo. Idan tuulo Ximsi u dhow ayaan deganahay ayuu yidhi. Markaasuu Abu Dardaa wuxuu ku yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nebiga Alle oo odhanaya, maa min halaathatin fii qarya, saddex ma jirto ruux oo tuulo deggan, laa yu'adanu walaa tuqaamu fiihim asalaa, oo aan aadaan samaynin, aan laga addimaynin, oo aan salaada lagu dhex oogaynin. Waa saddex ruux keliya ogow oo tuulo iska deggan keligood, haddaynan aadaamin oo maxaa liya salaadana aynan oogin, ila istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa duufsanaya haddaynan sidaas samaynin. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: facalaykum biljamaaca, war jamaacada laazima iyo wada socodka ummadda muslimiinta ah, faina adi'ba ya'kulu alqaasiya, dhurwaaga iyo duurjoogtu waxay cunaan neefka gooni daaqa ah, neefka gooni u socodka ah, kaa ayaa ah midka dhurwaaga mar walba uu la tago. Walidaalik calayk biljamaaca, wada socodka dadka muslimiinta iyo dhexdhexaysiga laazim waa waxa lagu badbaado. Haddaan sidaa walaalayaal la yeelin, dhexdhexaysiga haddaan la yeelin, lagana badbaado looma badna. Qolada wax walba tiri waa khayr, waxaa lagu dhacayaa guruubkan incisaalka galay ee isolatedka noqday oo loo yaqaan alcusla alijtimaaciya, bulshadii inuu qofku ka dhex baxay. Oo maxay tahay bulshadu qofku inuu ka dhex baxo? Inuu awood u waayey la xiriirkii iyo la dhaqankii dadka uu la joogo, inuu door bidayo inuu keligii noolaado.
Inuu door bidayo dadka inuu ka fogaado, inuu door bidayo inuu cidna waxba ku darsan. Mana dhici karto. Bini aadamku waa madaniyun bitabcih. Reer magaalku ama aadanuhu wuxuu dabcigiisa u yahay inuu dad la noolaado. Keligaa ma noolaan kartid, jasiirad eera go'anana ma tihid. Wabittaali waxaa isqabta inaad dadka dhex gasho, dhibka ku soo gaarayana aad ku sabarto, kana qayb qaadato islaaxinta bulshadaasi. Inaad gooni u socoto way kala khayr badan tahay. Xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa yidhi ruuxa mu'minka ah ee dadka dhex gelaya, aladii yukhalit annaas, dadku dhex gelaya ee u gegsanaya kuna sabraya dhibka ka soo gaaraya dadka, kaasi khayrun min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Wuxuu ka fiican yahay midka dadka aan dhex gelin, una gegsanin, kuna sabrin dadka waxa uga imaanayo. Ayib, idan maxaa isberber yaalla? Dadka inaad dhex gasho, dhibkana aad ku sabarto, islaaxana aad u sacyiso, inaad qol isku xirto way kala fiican tahay. Waxaana khayr badan midka dadka dhex gala ee islaaxiya. Xadiis kale nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, laysa ashadiidu biاsurca walaakina ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ma aha adkaysigu iyo ad adeegu qofka legdinta badan, ee ad adeegu waa qofka naftiisa celin kara marka uu caroodo. Ilan bulshada jiran ama bulshada aad ku cusub tahay marka aad timaaddo waa laga caraysiin, oo wax badanoo ku carogeliyaad arki, oo wax badanoo aadan jeclaysan baad arki. Maxaa lagaa rabaa marka? Dadnimada iyo kartida iyo raganimadu waxay keensanaysaa qof iscelin kara inaad tahay, qof maarayn kara war waxani ma wax laga jawaabaa mase in laga jawaabo ma mudna ayaad u baahan tahay qofka muslimkaa. Qofka muslimka, walaalayaal, waxaa lagu yaqaanaa inuusan gooni isku xidhin ee laakiin haddana uusan aqbalin waxa xun. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Haddaad aragto kuwa dhex dabaalanaya ee aayaadkeenna iyo diinteenna waxay doonaan ka dhex sheegaya, ee waxay doonaanna ku dhejinaya oo ku masabidanaya, qolada noocaasa markaad aragto fa acrid canhum, ka jeyso. Waxaa xumaatada ay ku jiraan ha la qooshan ilaa ay sheeko galaan, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Laakiin sheeko kale markii la furo, arrin kale oo ummadda nafci u leh, arrimaha bulshada u leh, xadaaradda iyo horumarka iyo maxaa la yidhaha diinteenna aan ka hor imaanaynin leh, marka la galo, ma aha inaad iyadana fa acrid canhum ma aha. Haa, fa acrid canhum waxay raacsan tahay waa markii diin la'aanta iyo gaalnimada laga sheekeynaya inaad taagnaata kuguma habboona, saxna kuguma aha adigoo muslima. Waa inaad ka carartaa oo aad diiddaa oo meesha aad ka kacdaa. Laakiin markii goobtaa lagu hayo hadal kale iyo wax kale, waa maxay? Waad la wadaagaysaa, qaybna waad ka noqonaysaa. Cibaaduraxmaanka ayaa waxaa lagu ammaanay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Markay jaahiliintu ay la hadlaan waxba kuma darsadaan, laakiin nabadgelyay dhahaan, hadal xun iyagu kama dhaco. Laakiin markii lagu gardaroodo saasay ku jawaabaan. Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Markay maqlaan hadalka laqwiga maalayacniga ee aanan qiimo ku fadhinin way ka jeysanayaan, acraduu canhu. Qofka muslimka sidaasa lagu yaqaanaa inuu ka jeesto waxyaalahaas. Waxayna odhanayaan lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, adinkuna wixiina iyo camalkiinaad leedihiin, annaguna camalkeenna ayaan leenahay, nabadgeliyo. Waa maxay salaamun calaykum? Yacni aan isnabadgelino, saasay dusha uga salaamayaan, waxba kuma darsano dadka jaahiliinta ah. Walidaalika walaalayaal, qofka muslimkaa inuu gooni u socod noqdo lama rabo, sidaas ayaa laga doonaya. Hal mar ayay qofku inuu dadka ka dhex baxo la jideeyey ay fiican tahay. Waa xadiiska Abi Saciidin Alkhudri ee tilmaamayey yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslimi hanamun yatbacu biha shacafa aljibaal. Waxaa laga yaabaa oo suurtagala akhiru zamanka inuu yimaado waqti qofka muslimka xoolihiisa ugu khayrka badanba uu yahay ari uu ku raacanayo dhalada sare ee buuraha iyo meelaha waa mawaaqic alqatr, meelaha waa maxay ee roobka uu ka da'ayo, isagoo oo la cararaya diintiisa, yafiru bidiinihi min alfitan. Markuu qofku fitanku ay dhacaan inuu diintiisi la cararo waa maxay? Waa sida saxda ah. Laakiin aan isweydiinno innagu hadda Marar badan baa la yidhi waayadii hore mu'tamaraadkan ay bilaabanayeen, war ha la hijroodo, dhulkan ha laga tago, wax socda lama arag, soo maa? Dayib, fitnadii marka waad ku dhex jirtaa, mana rabtid inaad ka cararto, soo maha? Maxaa marka lagaa rabaa? Irdaha iyo daaqadaha xirani ee wanaaggana ka shaqee, waxna soo kordhi, dadkana wax ku biiri, waxa xunna ha ku dhex milmin. Waxa lagaa rabo midda haddii aad dareento inaad khatar ku jirto ood u baahan tahay inaad xadiiskaa dabaqdo, hadda xadiiskaasi dabaq. Laakiin haddaadan dabaqayno, waddamadan in la joogo la rabo oo lagu noolaado, waxa furan waa maxay? Waa in xumaatadana aadan ku dhex milmin, wanaaggana aad qaybtaada ka qaadato, waxna aad soo kordhiso. Walaalayaal, milmitaanku markaan ka hadlayno waa insilaakh shibhu kaamil baa la yidhaahdaa. Qofku waa maqaarsiib wax u eg xoolaha marka la gowraco oo la rabo hilibkiisa in la intifaaco, maxaa lagu sameeyaa? Maqaarkaasaa laga siibaa, sooma? Xoolo maqaarkiisa isagoo qaba la karsanaya miyaad aragteen? Waddamadan marka la yimid, iyaga siday la tahay marka la rabo in lagaa macaasho, waa sida iyaga ay u dhigeen, waa in lagu maqaar siibaa, insilaakh waa in lagugu sameeyaa. Oo maxaa lagaaga maqaar siibayaa? Waxaad huwanayd oo kaljarkii iyo dhaqankii ah, diintii ah. Marka taa ay kaa siibmato, markaasi waa maxay? Ama adigu dadka la dhaqan ama waa maxay ka dhex baxaday kuu taallaa. Taasi marka dhawabaan baa la yidhaha, waa milmid waay, waa assimilation. Qofku inuu ku dhex milmo mujtamaca arrin saxa ma aha. Baynamaa la qabsigu integration bay hadda yidhahdaan, lakiin integrationku positive iyo negative ba waa leeyahy. Laakiin innagu waxaan ku tilmaamaynaa la qabsigu markaan leenahay Soomaali bixintiisu waa la qabsiga iyo la jaanqaaditaanku. Markaad rabto inaad la jaanqaaddo ama aad rabto inaad la qabsato waddamadani, waa inaad tahay muwaatin xuquuqdiisii leh, waajibaadkii laga rabay saarnaana gudanaya, muwaatiniinta caadigana la mid ah, isagoo aan luminaynin dhaqankiisii, kaljarkiisii, diintiisii iyo islaamnimadiisii, isagoo aan luminaynin ayaa la rabaa inuu ku noolaado. Wabittaali walaalayaal, islaamku ma diidin wada noolaanshaha, laakiin wada noolaanshahee weeye? Waa wada noolaanshaha aan tilmaamnay qofku inuusan milmaynin. Mararka qaarkood wax bannaan buu noqon karaa, mararka qaarkoodna qadaayaadka qaarkoodna inayba waajib noqoto ayaa laga yaabaa. Islaamku waxaan la socnaa walaalayaal, nebiga calayhi asalaatu wasalaam markii magaaladii Madiine uu yimid, waxaa ku noolaa mujtamac gaalo ah, yuhuud baa ku nooleed, waxaa ku noolaa mushrikiin baa ku nooleed, iyo muslimiintii markaasi ansaartii diinta qaadatay iyo nebiga oo soo hijrooday calayhi asalaatu wasalaam. Wasiiqadii ama dastuurkii iyo xeerkii macruufka ahaa ee kulansanayey 47 qodob ayaa ku qornayd. Intaba ay tilmaamayeen wada noolaanshaha iyo isdhexdegidda, xuquuqdana in la ixtiraamo looga hadlayay. Walidaalika marka aan ka sheekeynayno isdhexgalka kiisa wanaagsani ma aha wax hadda inagu cusub, waa wax diinteenna ku qotama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xeerka iyo constitutionka Madiina uu ku maamulayey ee 47da qodob ka koobnaa wuxuu u dejiyey mujtamac muslima ma ahayn, mujtamac yahuudaa ku jirtay, mujtamac mushrikiina ayaa ku jiray. Halkaa waxay tusinaysaa wada noolaanshuhu inay diinteennu ay tusinayso, laakiin milmid marnaba ma aha. Fii sulxi alxudaybiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii heshiiskii Xudaybiya uu galay, wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadih laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaati illahi ilaa actaytum iyaaha. Allaan ku dhaartaye, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, ima weydiistaan nimankaa gaalada ahi ee balaan iyo qorshe ay ku weynaynayaan Kacbada lama yimaadaan oo heshiis noocaasa ma dalbadaan ilaa waan ka yeelaya. Haddii marka heshiisyada iyo waxa aad ka shaqaynayso ay tahay wanaagga ka shaqayntiisa, horumarka ka shaqayntiisa, diin la'aan iyo xumaato iyo islaamka waxa uusan oggolayna aysan ku jirin, ogow shareecadeennu inay qabto. Xadiis kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ama riwaayo kale wuxuu ku leeyahay: Quraysh ima weydiisato khita ama balaan ama qorshe ay ku doonayaan silata araxim ilaa actaytum iyaaha. Qaraabo xidhiirintu waxay ku raadinayaan hadday tahay waan ka yeelaya. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Jadcaan, ninka Cabdillaahi bni Jadcaanah gurigiisa waxaan uga qayb galay shir. Ma jecli buu yidhi maanta in shirkaasi aan ku beddesho geela, maxaa la yidhaha, gudguduudan, waa markaa hantidii ugu qaalsanayd berigaa.
Walow duciitu bihi fi lislaami la ajabt. Islaamnimada dhexdeeda anoo hadda maanta diintii islaamka Ilaahay igu soo dejiyey, haddii isagoo kale liigu yeerana waan ka qayb qaadanayaa, waana yeelaya. Hadda u fiirso, heshiiskaasi muxuu ahaa? Waa heshiis ku dhisnaa dadka laga gardaran yahay ee ama xuquuqdooda la duudsiiyo la lunsaday in garab la siiyo, lisgarab taago, dulmigana xagga ee liska celiyo, ee qof walbana xaqiisa inuu helo in loo saciyo ayuu ka qayb galay shir noocaasa jaahiligii, waa intii islaamnimada aan lagu soo dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu tamaninayaa haddii xataa islaamkii kadib haddii shirkaasoo kale gaala ay iigu wacdo, guriga Cabdilaahi bni Jadcaan oo kalena liiga waco, waan ka ajiibayaa. Laakiin macnaheedu maaha, ogow, si khaldan yaa loo fasirani diintaada inaad iibsanayso, haa, laakiin inaad bulshadu wax ku darsato, kala shaqayso, islaamku sidaa ayuu u qabaa. Islaamku walaalayaal wuxuu ka sheekeeyey daris wanaagga, xuquuquljiwaar. Xuquuquljiwaarna waad la socotaan, waa saddex darajo: dariska muslimka ah, qaraabadana ah. Darisnimadii iyo islaamnimadii iyo qaraabanimadii, saddexdaas ayuu xuquuq ku yeeshaa. Darisna waa dariska muslimka ah ee daris wadaagga kula ah, laba xaq buu kugu leeyahay, darisnimadii iyo islaamnimadii. Darisna waa dariska halka xaq kugu leeyahay, waa dariska gaalka ee kula degan ee dariska kula ah, isna xuquuqdii oo waa maxay buu kugu leeyahay uu nebiga ka cabiray calayhi الsalaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithuh. Kama zuulin Jibriil inuu ii dardaarmayo dariska, war dariska, war dariska xuquuqdiisa inuu leeyahay igu celcelinayo ilaa aan ka maleeyo darisku inayba isdhexli doonaan. Walidalik Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani wuxuu tilmaamayaa magaca daris wuxuu kulansanayaa oo soo gudagelaya muslimka, gaalka, midka caabidka ahee Ilaahay u cibaadaysanaya, kan faasiqa ee suuqa taagan ee tumanaya, midka waxa maxay saaxiibka kula ah, kan cadowga kula ah, intaba waa maxay midka ee cusub iyo midka localka ee kula degan, midka ku dhiba iyo kan ku anface wax kuu tara, intaba isma aljaar uu kulansanaya. Magaca darisnimo waa xuquuq islaamka uu keenayo wa oo tusinayso ee la qabsiga iyo isla jaanqaaditaanku qayb ka mida weeye shareecadeennu ay ogoshahay. Islaamku walaalayaal wuxuu banneeyey xikmada in laga qaadan karo qofkii la doono oo markaasi adiga aanan diintaadii dabcan aan saamayn ku samaynaynin. Xikmadu waa wisdomka ee ay tahay qofka mu'minka wax ka maqan, meeshuu ku arkana isagaa u xaqnimo badan. Wabittaali axaadiista loo daliisada waxaa ka mid ah Abu Hurayra radia allahu canhu oo sadaqaadkii loo dhiibay inuu mas-uul ka noqdo waardiyeeyo, ayaa waxaa u yimid nin xadaya wixii wuu qabtay. Kadib uu iska laaladiyey, wuxuu yidhi nebigan kuu geynaya. Wuxuu yidhi saaxiibu ciyaal baan ahay, oday iska maskiin aan ahay oo waa maxay aan waxba haysanoo iska kaydaa, waa sii daaye. Nebigu u sheegay, wuxuu yidhi saaxiibkan muxuu sameeyey? Markaasuu yidhi waa dan iyo duruuf buu sheegtay, wuu kugu soo laaban doonaa buu yidhi. Wuu soo laabtay. Markii saddexaadoo wuxuu yidhi maanta ku sii dayn maya, nebigaa lagu geynayaa sal ly slam. Wuxuu ku yidhi war wax ku anfaca ma kuu sheegaa? Aayad baan ku barayaa, waxaad akhrisato, haddaad akhrisato shaydaan kuu soo dhowaan mayo. Shaydaan walaa yaqrabannaka shaytaan. Aayatulkursi buu baray. Aayatulkursiga yaa baraya oo macalina? Shaydaan baa baraya. Yaa la barayaa? Abu Hurayra radia allahu canhu. Nabigu u sheegay sal slam Abu Hurayra ninkii sidaasuu yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi amaa inahu qad sadaqaka wahuwa kaduub, waa kuu run sheegay buu yidhi markani, laakiin waa beenaale ogow, shaydaan waa beenaale, run ma sheego. Haa, waxa weeyey wacdigiisa iyo yaboohiisana waa maxay? Waa wax maxaa liya ila alguruur waay, waa kada way, wuu ku dhakraya. Laakiin markaasi run buu ka sheegay. Markuu runta sheegayna lama oran wuxuu shaydaan buu ka yimid isla tuura, qoriyo qiiqiisa waa la isla tuuraa lama oran. Laakiin wixii nadiifka laga qaatay, beenaalanimadiisina waa la sheegay. Cidda aad la tacaamulaysa hadday gaalo yihiin, gaalnimadooda adig ka saari maysa, waa gaalo soo ma? Laakiin wanaagga uu leeyahay si gaarka gaalka dil oo gartiisa si bay Soomaalidu tidhi. Marka waa loo baahan yahy walaalayaal, waa xikmadu ciddii la doonay in laga qaato. Waxaa la mid ah xadiiskii Caaisha radia allahu canha ee muttafaqa ahaa, waxay leedahay islaan yahuudiyada ii timid. Yahuud waa taqaanaa iyo dhibka ay muslimiinta ku haysay ilaa zaman hore. Islaan yahuudiyada ii timid, markaase waxaa laga sheekeeyey cadaabu alqabri. Markaase waxay tidhi acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay ha kaa magangeliyo cadaabta qabriga.
Waan yaabay bay tiri, oo cadaabulqabrigana yahuuddan ay sheegaysa maxay tahay? Nebigaa ii yimid calayhi salaatu wasalaam, waan weydiiyey, nebi Allow, warkaasay tiri islaanta yahuudiyadda ah. Wuxuu ku yidhi nebi sal slama, cadaabulqabri xaq, cadaabulqabriga waa xaq. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib waa maxay, Ilaahay buu ka magangeli jiray cadaabulqabriga. Macnaheedu waa maxay? Caaisha radia allahu canha warkaasi oo xaqa ahi ee yahuudiyaddu ay ka heshay markuu nebiga u sugay maysan diidin. 10 daqiiqo ayaa ku harsan baa leeyahay, oo wixii laga cunayna aawe, waa xisaabtamaynaaye, ma igu darteen? Ma la hubaa? Haye, tayib, jayid. Marka waxay tilmaameen xadiiska waa xadiiska xiga, walaalayaal, Imaam Muslim baa warinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, laqad hamamtu an anhiya can alghiila, waxaan damcay in aan idinka reebo khiilada. Khiiladu waa haweenayda nuujinaysa in loo galmoodoo loo tago, inaan idinka nahiyo ayaan damcay. Oo sababtu waa maxay? Carabta ayaa kaljarkooda faafay, waxyaalaha laiska guuriyo oo dadku ay isla dhex maraan ayaa waxaa ka mid ahayd in haweenaydu hadday ilmaha iyadoo nuujinayso loo tago loo galmoodo, in ilmahaasi dacfi uu ku dhacayo jismi ah, caqligiisa inuu daciifayo, awooddiisa o dhan inay isdhimayso. Arrinkaasaa mashhuur ahayd. Marka looma dhowaan jirin dumarka xilliga. Nebiga marka wuxuu yidhi, waxaan damcay inaan idinka nahiyo, xataa dukirtu ana aruuma wa faris yasnacuuna dalika falaa yaduru awlaadahum, ilaa liiga sheegay oo liiga soo wariyey nimanka Furus iyo reer Ruum inay sameeyaan dumarka iyagoo ilmaha nuujinaya inaysan ka xarinayn, isla markaa ilmihiina ay bad qabaan oo ay fiican yihiin, wax dhiba aynan lahayn. Ogow hadda waa khita ama qorsho caafimadeed ama waa xikmo laga soo guuriyey markaa Faris iyo Ruum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xataa magacyadoodu uu sheego wax dhiba umuusan arkaynin. Waxaa ka mid ah, walaaliya, xadiiska Imaam Bukhaari warinayey, nebiga iyo Abubakar waxay kiraysteen nin garwadeyna ee hagaya waddadana tusinaya oo la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Abilurayqid ayaa la odhan jiray. Wuxuuna ahaa mid haadi ah oo khariid ah, yacni maahir ku ah waddada, sida waa maxay uu aad u garanayo. GPS ma jirin berigii hore, soo ma? Hadda GPS baa la gelinaya iyo Google Mapka unbaad gashanaysa, markaasuu waxaa weeye midig iyo bidix maanta hore isagaa ku hagaya. Berigii hore rag xariifyaha jiri jira oo wax walbaba maskaxda ugu rikoorgaraysan yihiin oo waddooyinka iyo midda toobiyada iyo midda dhow iyo waxoo dhan kala yaqaana. Nin noocaasoo gaala oo weliba gaalnimadiisu markaa diintii reer tolki ku jira ayay kaxaysteen. Maxaana la qorshaynayaa? Waddadii hijrada ee loo hijroon lahaa. Laakiin dadkii hore waxay ahaayeen xataa isagoo gaala ballankuu yaqaanay, ballanburka ma aqoonin. Dadkii hore qowl bay lahaan jireen. Nin waxaa la qowl ka dhacay maxay dhihi jireen? Geed qolof ka dhacday ma ahayd bay la mid yahay. Geedku hadday qoloftu ka dhacdo kuma soo laabato. Hadduu ninka ragga ah, qofka muslimka ah ama qofka bini aadanka ah, qowl iyo hadal hadduu ka dhacana waa sidaasoo kale. Qowl bay lahaan jireen. Maadaama uu waafaqay in lacag uu qaato oo waddada uu tusiyo, gaalnimadiisa uma diidin inuu waddadii hijrada uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu horkaco. Waxaa la mid ah, walaalayaal, in markii maxaabiistii dagaalkii Beder lagu soo qafaashay gaalada ahaa ee la qafaashay ee la yidhi waad isfuran kartaan, lacag baad isku furan kartaan, qaarkood baa lacag waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qoladii wax aqoon leh aqoontoodu ha isku furtaan oo ilmaha Ansaar ha baraan qoraalka iyo akhriska. Waagii hore ummiyada iyo ayaa badnayd, dadku waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka nimankaasi waxay isku furteen inay ilmihii muslimiinta ay wax baraan. Yaa wax baraya? Waa gaal wax baraya. Laakiin waa maxay wuxuu wax baraya ayaa xadidan, kontarool iyo waxaa saaran iyo feejignaan ayaa saaran. Sideenna gadaal aan u tegi doonnoo kale ma aha. Hadda waxaan sharaxayaa in islaamku inuu la jaan qaado ummadaha loo yimid ama la wada nool yahay inay bannaan tahay, laakiin waxyaala xarimanna waa u tegi doonnaa oo sidaasoo kalea. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, islaamku wuxuu jideeyey luqaadka barashadooda, luqaadka qalaad, afafka qalaad ama afgaaleedka haddaad doonto dheh, ma ujeeda afku afgaaleed ma aha. Luqaadku waa luqooyin waxaa weye Ilaahay uu wada abuuray wey. Sida dhulka waa dhul Ilaahay uu yahay, luqadahana waa luqado Ilaahay uu leeyahay, dadkuna waa dad Ilaahay uu leeyahay, soo ma jeedid? Marka ama luqado gaaleed adigu dheh, waxaad doonto ku tilmaam, ama af qalaad dheh, Ma u jeedaa? Ama luqado ajnabi dheh in la barto iyadana culays ma laha. Walidalik nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray, Xasan baa laga dhigayaa sanadkiisu, Zayd ibni Thaabit baa wuxuu leeyahay waxaa lii geeyey nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi wiilkan yari waa wiil dhallinyara oo reer Bani Najaara, wuxuuna Qur-aanka ka xifdisan yahay dhowr iyo toban suuradood ayuu Qur-aanka ka yaqaanaa. Markaasuu aad iila yaabay waana igu farxay, fa ucjiba bi. Markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Zaydu, tacallam lii kitaaba yahuud, waxaad soo barataa afka Yahuudiga, Cibraaniga soo baro. Markaasuu wuxuu ku bartay dhowr iyo toban beri ayuu ku qaybay, mashiin buu ahaa, kombyuutar ah. Haddana af Xabashigaa loo diray, sidoo kale dhowr iyo toban beri buu ku soo bartay. Af Farisigaa loo diray, isna sidoo kale dhowr iyo toban beri buu dusha uga soo qaybay. Soo ma jeedid? Afafku barashadeedu iyo ummadaha in la dhex galo wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sabab uga dhigay, fa innii wallaahi laa aamanu yahuud calaa kitaabii aw calaa kutubi, Yahuudda kama ammaan qabo inay kutubtayda ii tarjumaan. Oo waxaa laga wadaa nebiga wuxuu lahaan jiray niman u tarjuma ama karaaniyiin oo sekretariyaalo wax u qora, wuxuuna la xiriiri jiray boqorrada caalamka iyo madaxda iyo ayuu waraaqo dacwadeed uu leeyahay diinta Islaamka soo gala, islaama, oo dacwadiisii uu gudanayay. Markii waraaqahaas marka la qorayo sidoo kale iyagana waa soo jawaabayaan, afaf kale kadisan bay ku soo jawaabayaan. Wax akhriyaa la rabaa, wax tarjumaa la rabaa, wax ummaddii uga faa'iideeyaa la doonaya. Walidaalika wuxuu shaqo geliyey Zayd ibni Thaabit oo markaasi uu ku doortay taalantiga uu xambaarsan yahay iyo maskaxda iyo xifdiga aadka u heer sarreeya. Walaalayaal, Islaamku marka uu leeyahay la jaanqaadidda ama la qabsiga waddamadan loo yimid, qaacida ama ruul ayaa hagaya. Ruulkaasi hagaya waa qowlu rabbi jala wacalaa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Alle idinkama reebayo mana idinka nahyinayo qolada aanan idinla dagaalamin, gaalada aanan idinla dagaalamin, idin nabadgeliyey ee wada noolaanshaha ogol, gaalada noocaasa ee diintiinna aan faragelinaynin, guryihiinnana aanan idinka saarin, inaad u baarinimo samaysaan ee u cadaalad samaysaan alle idinkama reebayo. Maxaa yeele alle wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Ogow, waxaa la amray waa gaalo in loo baarinimo sameeyo. Waxaana ognahay baarinimadu waa noocyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooc baarinimo ah ayuu dalbanayaa oo alabraar waa tan jannada ay ka mid yihiin dadka gelaya. Alabraar waa dadka baariyaalka oo Ilaahay uu baarinimo sameeyo, hadalkiisa yeelay. Baariyaalku waxaa ka mid ah dadka waalidkooda u baarinimo sameeyey, ixsaanka iyo biriga u sameeyey, waa naqaanaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qoladan gaalada ahi ee qofku uu la nool yahay diintiisii aan dagaal kula samaynin, guryihii uu deganaana aanan ka saarin, dagaal aan ku qaadin, diin ahaanna aan ula dagaalamin, in loo baarinimo sameeyo, loo cadaalad sameeyo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan marnaba reebin. Laakiin muxuu Alla reebay? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini, kuwa diinka idinkula dagaalamay, guryihiinnana idinka saaray, waa maxay? Wadaharuu calaa ikhraajikum, gaashaanbuursi iyo xulafo badanna isku kaashaday inay idinla dagaalamaan, kuwaasi wuxuu idinka nahyinayaa an tawallowhum, inaad weli iyo saaxiibo iyo waday hoosaad aad ka dhigataan. Waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Walidalik walaagu waa shay, mucaamalada iyo dhaqanka wanaagsanna waa shay, waa waxaa la isku khalda waay. Walidalika Alxaafid Ibni Xajar wuxuu tilmaamayaa: albiru walsilatu walixsaanu laa yastalzamu altaxaabuba waltawaadud almanhiya canh. Xiriirinta iyo baarinimo samaynta iyo wada noolaanshuhu kama hor imaanayso ee walaagii liska nahiyey oo ku soo arooray laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, waa laiska reebay gaala inaad ku faraq xirato, iskama hor imaanayaan ayuu yidhi. Maxaa yeelay tanna waa dhaqan wanaagsan oo muslimka laga doonayo, tanna waa maxay? Qalbiga inaad ka jeclaato oo gaalnimadiisa aad ku jeclaato wa. Walidaalika walaagu ay tilmaameen inuu mukhrij min almilla uu yahay, culummo badan oo mucaasiriin iyo aqdamiinba waxay ku tageen inuu yahay walaaga qalbiga ah ee qalbiga ka soo go'aya gaalnimadiisa inaad u jeclaato. Amaa mucaamalaadkan caadiga ah inaad qofka ku xidhiirinayso, biriga iyo siladana u samaynayso, wax dhiba ma laha. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Asmaa radia allahu canha waxay odhanaysaa: nebiga ayaan fatwo weydiiyey oo waxaan idhi hooyaday oo gaala ayaa ii timid, waa maxay, ma xidhiiriya? Afa asilu ummi, ma xidhiiriya? Waa gaal, wayna ii timid. Wuxuu ku yidhi: nacam, silii ummik, Hooyada xidhiiri xidhiiris bay kugu leedahay. Walidaalika gaalku iyo qaraabo xidhiirintu iyaduna iskama hor imaanayso. Bal Imaam Ibn Alqayim wuxuu tilmaamay sida daliilka uu tusinayo, waxaa waajiba waalidka iyo dadka nafaqadooda ay waajibka kugu tahay inaad nafaqayso, xataa gaalaba ha noqdaane. Laa qadar Allah aabbihii baa gaal noqday, waxaa weeye waa la nafaqaynaya, waa waajib haddii ay tahay uusan waxba haysan ilmihii. Ilaahay kuma naguma keeno muslimiintu. Haddii uu qof ilmihiisa uu gaal ka yahay, isna muslim uu noqdo, diintii ay iskhilaafto, xataa diidi mayso in la nafaqeeyo, nafaqadiina meesha ka bixi mayso. Booqashada, walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii uu ku tilmaamay Anas radia allahu canhu, waxaa jiray wiil yaroo yahuudi ah ee u khidmayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsaday, wuu bukooday, waa jiraday. Markaasuu u yimid nebiga isagoo booqanaya, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Islaam." Nebigaa soo booqanaya, yaa la soo booqanaya? Wiil yar yahuudi ah ee u shaqayn jiray, u khidmayn jiray. Markaasuu ku yidhi: "Aslim, war islaam." Aabbihii buu daymooday waxoogaa, wuxuu diiday aabbihiisoo meesha joogo inuu diin kale iyo howlo kale galo. Odagii markuu arkay Nebi Moxamed sal ly slam dhaqan wanaaggiisa, booqashada iyo xidhiirinta, wiilkan yar siduu uga walwalayo, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim, yeel warkiisa Abalqaasim," waa Nebi Moxamed sal ly slam. Markaasuu wiilkii islaamay. Nebiguna waa tii uu ku farxay, uu yidhi: "Ilaahay baa ku mahadsan ee sababtiisa iiga soo saaray, maxaa la yidhahdaa, naarta uga badbaadiyey." Walaalayaal, waan iska soo gunaanadayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa saddexda qaybood aan tilmaamnay. In aad wax walba iska xirto oo aad cusla iyo eeri go'an noqoto sax maaha. Inaad wax walba farqaha ka buuxsato, waddamadan loo yimidna khayr iyo shar isdhex socdaanna, iyaduna sax maaha. Waxaa sax ahay in aad kala soocdo, tamyiiz aad samayso, waxa wanaagsanna aad ka faa'iidayso, adigana aad biiriso, waxa xunna aad ka istaagto, sida looga istaagi lahaana aad qayb ka noqoto. Wa min huna Ibnulqayim raximah llah wuxuu tilmaamayaa, Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya hadalle ay leeyihiin ayaan kusoo gunaanadayaa, isagoo radinaya dadyowga sida ay u kala duwan yihiin, khata'ana ay ugu dhacayaan. Wuxuu leeyahay waxaa jiray dadyowgii lumay, waxaa ka mid ahaa guruub ee gaalada iyo dadka lumay waxa ay yidhaahdeen oo dhan xireen, biraddi kulli maa qaaluuhu min xaqin wa baatil. Wax kastay ku qowleen, hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba, way celiyeen, labadiiba waa isku dareen. Waxayna u maleeyeen, buu yidhi, in diinta saxdaa ee la raaco iyo rususha oo la rumeeyo inay ku jirto waxa caqliga uu garanayo, cashogaratiga ah ee lagu gaari kara dareemaha shanta ahi ee horumarka adduunye ahi, in la radiyo, la celiyo inay diin tahay ayay u maleeyeen. Markaasay muran iyo doodo la galeen. Isla markaasi wuxuu tilmaamay qoladaasi waxay soo kordhiyeen, fasaa'a dannu ulaa'ika almalaaxidati birusul. Nimankaa diin la'aanta ahi waxaa ku dhashay diinka islaamkaba diin horumarka ka hor imaanaya inuu yahay, diin inkiraya waxyaalaha xaqaa'iqda ah ee cilmiga casriga uu gaaray ay inuu inkirayo ayaa ka dhaadhacday. Goormuu buu odhanaya Ibnulqayim? Waa qarnigii toddobaad ee hijriga. Qolo noocaasaa jirtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu tilmaamay waxaa ku dhashay gaaladaasi isla weynan, diinkiiba inay iyagu ay ka fiican yihiin, wax ka fiican ay haystaan, maxaa yeelay diin aan horumarba aan ka shaqaynaynin. Wabittaali halkaasi wuxuu ku sheegay qolada noocaasa inay yihiin qolo aad u khariban, saxna aanan ahayn. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay wa min bidaci almutakalimiin, nimankii falsafada la yimid bidacdooda waxaa ka mid ah radduhum maa saxa min alfalsafa, wixii asaxay oo gaalada ama gaala raaca ama laadiintu iyo malaaxidadu wixii ka asaxay oo saxiix ah oo caqliga uu aqbali kara iyo shareecadu inay la celiyo oo la inkiro oo waa maxay indhaha looga dhufto, arrinkan nooc bidcada ka mida ayuu tilmaamay. Walidalik wuxuu ku tilmaamay qoladaasi waxay sabab u noqdeen dad badan inay baadiyoobaan, dad badan inay baadiyo. Wa kaana dalika min asbaabi dalaali kathiirin min annaas. Ileen dadku markaad ka xirxirto irdahoo dhan, khayrkoo dhan aad ka xirxirto, horumarkii islaamku ileen waa diinu xayaa, noloshu waa manhaj xayaa, noloshaan oo dhan uu saamayn ku yeelanaya. Markaad u diiddood ku soo koobtaba inuu masaajidkii bes uu ku eg yahay, oo warwadaadku wuxuu ka hadlaya muxuu yahay, falsafadan uu akhrinaya maxay tahay, war meeshaan uu dhex boodaya maxay tahay, wax walbaba hadday caynka ay isku beddelaan, Oo masaajidkii bas uu noqdo, dee masaajiddaasi afarta irdooda laga bixi mayo, bulshadana saameyn lagu samayn mayo. Bulshadana islaamkuna wuxuu u yimid inuu saamayn ku sameeyo mujtamacaadkii u yimid. Wabitaali walaalayaal, muxaadaradu ma dhammaanin, qaybtan qayb kaley leedahay insha Allahu tacaala. Wakhtigu baa soo cidhiiriyoobay. Waxaan isdul taagi doonaa qaybaha hadda aan ka tilmaamnay, waa positiveka ama qaybta wanaagsan ee ummadaha inuu ogol yahay islaamka in lala noolaado. Wuxuusan ogolaynoo badan iyo meelo laiska ilaaliyaa jiri doona, iyaguna waxaan ku tilmaami doonaa duruusta dambe ama muxaadaraadka dambe. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاه الله خير الجزاء شيخنا الفاضل الشيخ الدكتور Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, muxaadaradaasi qayimka uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka uu ugu daro, uuna ku anfaco maalin uu maanta uga baahi badan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagii waalidkiisna uu u dembi dhaafo. Muxaadaradii koowaad ee mu'tamarkeenna 24aad ee waddamada waqooyiga Yurub ee mu'tamarka islaamiga ahaa intaas ayaan maanta ku soo gebagabeynaynaa hadduu